Mas-uuliyadda qofka waalidka ilmaha ka saaran ma aha oo keli ah inuu dee cuntadii intuu siiyo wixii ay ku faakahaysan lahaayeenna uu u dhammaystiro. Iyo ilmaha korintiisa waxa ugu muhiimsan weliba midda iimaaniga ah, oo ilmihii in cibaadadii lagu xiro, Ilaahay la baro subxaana watacaala, hadafkii loo abuuray loo sheego. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid a ubadka. Ubadku waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay qofka uu ugu deeqo oo la rabo inuu Ilaahay u mahadnaqo. Mahadnaq kadib, mas-uuliyad baa kaa saaran carruurta. Tarbiya marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa korid baa la dhahaa ama barbaarin, ilmihii in la barbaariyo. Su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye, qaabkee loo barbaarinayaa ilmihii yarkaha? Ma dad baa waxay dadka badanaa waxa loo yaqaana waxa la dhaho barbaarinta in qofkii ilmihii la koriyo. Haddii la dhaho in cunto la siiyo ama ilmihii maarata cunto fiican uu helo, jir ahaan u koro, waa qayb ka mid ah. Laakiin shareecada Islaamku marka tarbiya laga hadlo, ilmaha korintiisa marka laga hadlayo, waxaa laga rabaa in laga koriyo kow korniin xagga iimaanka ah, oo iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa in lagu dadaalo ilmaha. Waxaa kaloo laga rabaa midda jasadiga ahayd dee inuu biilo oo nafaqaadkii la siiyo, sida mas-uuliyaddu kaaga saaran tahay bay diintana kaaga saaran tahay. Waxaa kaloo laga rabaa caqliyan in ilmihii loo koriyo oo Allahu mustacaan la sheekaysto oo xiwaaraad lala yeesho. Waxaa kaloo la rabaa ilmihii inuu noqdo ilmo mujtamac ahaan loo koriyo oo mujtamaca mid si wanaagsan ula dhaqmi kara inuu noqdo. Marka guud ahaan ummadda waxaa laga rabaa, waalidiinta iyo cid kasta oo maaragtay Ilaahay ubad uu dhiibay iyo cid uusan u dhiiban oo mas-uul ka aba, in ay ilmaha yarka ah ee ay mas-uulka ka yihiin akhlaaqdiisa ay dhisaan.